Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamay. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, caawa waxaynu ka hadlaynaa dhibaatooyinka kasii daraya ee dalkeena ka jira. Runtii waa adag tahay in xilligan uu noqdo xilli qofka Soomaaliyeed niyadiisu ay hagaagto ama ididiilo ay gasho ama uu wax iftiina u muuqdaan. Runtii waa mugdi badan ayaa jira. Mugdiguna iskama imaana, wuxuu ku yimid talaxumo xaggeenna ka timid. Laba arrimood baan kusoo qaadaynaa caawa. Mid waxa weeye dagaalada ka socda Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe aan idhaahda, iyo Hiiraan ilaa dhulkaa ka socda. Midna waxa weeye arrimaha la sheegayo oo la leeyahay Imaaraadkii ayaa waxay dhigteen Puntland ciidamo calooshooda u shaqaystayaala iyo raadaaro Israa'iil laga keenay. Labada arrimood aynu eegno iyo waxa ay ku leeyihiin waddankeenna iyo nabadgelyada aynu doonayno iyo midnimada aynu doonayno iyo sida aynu doonayno inaynu u noqono state ama waddan sida wadamada kale u shaqeeya oo dadkooda u nool yihiin sida ummadaha kale u nool yihiin, oo ay ka bogsadaan oo ka baxaan dhibaatada iyo gaajada iyo fakriga iyo isdilka iyo kala cararka iyo aqoon la-aanta iyo shaqo la-aanta. Yacni dhibaatooyinka caynkaasoo baahay baahay oo gaamuray waa kuwo inagu gacmaheena aynu ku keensanay, waana kuwo aynu la-nahay kartidii aynu uga bixi lahayn. Waxaana sabab u ah dadkayna hogaamiya. Maanta talada waxay haya Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh runtii khaladaad badan ayuu galay ilaa maalintuu xukunka qabtay. Markii ugu horreysay uu yimid, wuxuu la yimid yacni madaxadayg iyo inaan wax tixgelin. Markii waxba kama garaabin caruurtiisa, markii la maxaad caruurtaada u doorbidaysaa, shaqa ha u joojinin uu yiri. Dadkii markay dhaheen war siyaasadda waa lagula wadaagaya, talada waa lagula wadaagaya, wuxuu yiri loo joojin maayo. Caruurtiisa wuxuu yiri ha u jixin jixina. Markii la yiri maxaad iyaga u fadilaysaa, dadkii masaakiinta ahaa guryihii iyo meelihii ay ku jireen buu burburiyey, qabuurihii buu faagtay. Waxaase ugu daraa markuu ciidamada ka qaaday Generaal Odowaa. Generaal Odowaa wuxuu ahaa nin dhalinyara oo firfircoon, charismatic nin ah oo dadka dhiiri gelin kara oo hadalkiisa ay u istaagayaan ayuu ahaa. Nin daacadana waa ahaa, nin qab ku jiro oo ma garanaysaa hididiilo ku jirtana waa ahaa, oo arkaya inuu wax kasban karo, wax qaban karo. Waxyaabo badan oo uu ma garanaysaa ninkaasi lahaa ayaa muhiim u ahaa inuu ciidanka wado oo hogaamiyo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh isla markiiba waa ka qaaday. Rag kale oo aan talo weyn haynin sida muuqata ayuu u dhiibay. Markiiba waxaa dhacay in la yidhi hubkii baa la iibsaday, cuntadii baa la iibsaday, maxaan ku yidhahdaa, ciidamadii baa meelihii ka tegey, dagaaladii baa looga guulaystay. Yacni dhibaatooyin badan baa dhacay. Dib buu ugu yeeraa haddana, maxaan ku yidhahdaa, Odowaa. Odowaa markuu u yeeray waa goor ciidamadii ay niyad jabeen, qaar badan iska tageen, qaar badan kharimeen. Yacni Odowaa muxuu qaban karaa? Momentumkii iyo wixii isagu niyaddii u hayeyna meeshu waa yaraat oo siduu qorshihii wax walba waa kharimeen. Meel wax ka bilaabo ma yaqaan. Hadduu wax bilaabana waxay ku qaadanaysaa muddo dheer inuu arrimaha dib u soo celiyo sidii la doonayey ama si hagaagsan uu kusoo dabaalo. Muddo dheer bay qaadanaysaa. Odowaa marka mucjiso cirka kama keeni karo. Waa inuu helo ciidan hagaagsan oo dagaal diyaar u ah. Waa inuu helo ummad iyo qaran diba taagan oo taageeraysa. Waa inuu helo ummad iyo qaran, ma garanaysaa, midaysan oo waxaan ma ogtahay u heelan inay qayb ka qaadato. Waxyaabo badan baa arrimaha maaragtay taageeri kara dagaalka lagula jiro argagixisada ama cadow markuu kugu soo duulo. Laakiin ummad kala qaybsan, ummad istuhumaysa, ummad caynkaasa, yacni waa dhibaato inay isku meel u jeesato ama wax u hirgalaan. Haddana khaladkii kale oo madaxweyne uu maanta sameeyey waxa weeye inuu meeshuu ka raadin lahaa xalka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada iyo ma garanaysaa inuu hogaamiyo si guud dadka Soomaaliyeed, inuu qabiil kusoo noqday oo yiri, ma garanaysaa, qolo gooniya ama Hawiya dhulka ii qabanaya oo ii xoreynaya. Waa talaxumo kale weeye, waayo horey baynu usoo aragnay inaanu qabiil waxba qaban karin. Markii Siyaad ba la riday, Xamar bay isugu soo hareen Hawiyihii. Maxay qabteen? Waa isbaabi'iyeen. Iyagii baa magaaladii dumiyey, iyagii baa meel tii kama duwana. Marka qabiil wixii loo cuskadaa waxba meel ma keenayaan. Marka taariikhda hore inaan wax ka baran ayay ahayd madaxweynuhu. Waxaa jira meelihii kale oo hataa Puntland iyo Somaliland maxaa wax macno la uga hana qaadi la'yihiin?
Waad aragtaa maalin walba dhulka waqooyiga iyo waxa ka dhacaya dagaalada iyo kuwa buuraha galaya, kuwa maalin walba go'doonka ku jira. Waad aragtaa Puntland, inkastoo ay xoogaa roon tahay, haddana maalin walba qaar inay gadoodayaan, Garooway waddo goosteen iyo xagga iyo yani waxa lagu wadaa waxa weeye waa xeer jajab iyo allow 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 na moodsii weeye. Laakiin ma aha wax ku fadhiya, garanaysaa, qaran xoogeystay oo shuruuc leh oo ciidamo leh oo nidaam leh oo discibliin leh oo dadku maaragtay la xukumi karo oo la xakameyn karo ma aha. Waa wax odayaal dhaqameed iyo allowna moodsii iyo kan iyo magaciisi, yacni gabidhaclayn weeye. Marka qabiilka aan keeni karin wixii qaranku keeni lahaa, inuu madaxweynihii dib ugu noqdo maanta oo intuu shir u qabto oo halkaa yidhaahdo Hawiyaa dalka xoreynaya ama caynkaa, runtii waa talaxumo kale weeye oo talaxumooyinkii hore uu madaxweynuhu galay qayb ka mid a, waa qayb bay ka mid tahay. Waxayna sii kala fogeynaysaa ummadda Soomaaliyeed, waayo dad badan baa kalsoonidii kala noqonaya oo hadda u arkaya madaxweynuhu nin qolo keliya maaragtay ama mudnaanta siinaya ama isagu madaxweyne u ah. Yani waa dhibaato jirta weeye. Marka waxaa la rabaa haddii la doonayo inaynu bedelo duruufahaynu ku jirno, inaynu garanno inaynu qarannimo keliya kaga bixi karno. Qabiil waxba inooma keenayo. Horeynu u aragnay, horeynu usoo tijaabinay, horeynu ugu jabnay. Waa inaynu caqli yeelano. Marka waa inaynu waxyaabaha qaarkood xirxirro, meel ku turo, waddada saxa qaadno. Waan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed ay taa fahmi doonaan, gaar ahaan dadka madaxda u ah oo hogaamiya, oo ay ka bixi doonaan qabiilkan ay ku tiirsan yihiin oo xalka ka raadinayaan, laakiin aan xalku ku jirin. Arrinta labaad waa arrinta Puntland iyo inay ciidamo calooshooda u shaqaystayaala oo Imaaraadku keensadeen oo Colombia iyo dhulal kale laga keenay halkaa ay joogaan. Waxaa kaloo intaa lagu daray in raadaaro halisa oo ay samaysay nimankan la yidhahdo Israa'iil iyana halkaa Puntland la keenay. Arrintaa xaqiijin maaha, laakiin ma xaqiijin karo, laakiin dad baa wadwada. Dad kalena waxay leeyihiin arrintu waxba kama jiraan. Sababtu waxay yidhaahdeen baahi ay u qabaan Imaaraadku inay raadaar halkaa dhigtaan ma jirto. Sababtuna waxa weeye raadaaradan waxaa loogu talagalay baa layidhi in lagula socdo gantaalaha ay soo tuurayaan Xuutiyiintu oo Israa'iil iyo halkaa lagu wado. Marka dadku waxay leeyihiin war nimankan Imaaraadku waxay haystaan koonfurta waddanka Yeman oo dhan bay haystaan, dhul badan bay haystaan oo ka taliyaan. Hadday doonayaan raadaaro inay meel dhigtaan, halkaasay dhiganayaan. Maxay Puntland kala soo doonayaan? Wax kastaba ha noqotee, tuhumkaa waa jiraa. Waxaana waajiba dowladda Puntland inay caddayso waxa runtaa arrintaa ka jira. Haddii ay jirto waa talaxumo, macnana inooma keenayso inaynu dagaalkaas, ma garanaysaa, adduunka ka socdo oo laysku hardiyaya aynu qayb ka noqono oo dadkeenu ku dhibaatoodaana ma aha. Yamanna say inoogu dhowdahay waad aragteenoo gantaalada Xuutigu inta halkaa kasoo tuuraan Israa'iil gaaraya, innaga waxay inagu baabi'inayaan muddo yar. Waxba ma aha inay inagu duqayaan ama Boosaaso ama magaalooyinkeenna ama Garowe ama meel kaloo Soomaaliya ka mid ah ay la egtaan. Marka Soomaalidu waxaa la doonayaa inay runtii arrimaha ka fiirsadaan. Imaaraadkuna shar waxaan ahayn sidoodaba ma wadaan. Khayr meel ay ka keeneen iyo cid ka faa'iiday Imaaraad lama hayo. Marka anigu waxaan qabaa waxa Puntland ku riixaya halkaa Imaaraad iyo sii fogeynaya, ama arrinta kale oo laga hadlayo maanta laleeyahay, waxaan arkaya dad qorayoo leh Jubbaland baa Kenya kala hadlaysa xuduudaha iyo magaciisii, waxaasoo dhan inay sabab u tahay yacni talaxumada madaxweyne Xasan Sheekh oo markuu midnimadii ka shaqayn waayo oo ha u joojinana yiri, ay dadkii iyaguna meeshay rabaan isaga dhaqaaqeen, meeshay rabaan isaga dhaqaaqeen. Marka waxyaabaha aynu ka hadlayno oo talaxumada, yacni inay iska socdaan maaha. Hadday iska socdaan xaggee bayna geenayaan? Waa ina sii fogeynayaan. Anigu maanta walwalka ugu weyn oo hayaa waxa weeye in runtii ta maanta aynu taaganahay aynu dib uga soo noqon weyno oo uu qarankeenni sidaa ku kala dhaqaaqo. Yacni halistaasi waa muuqataa, waxaana halistaas sii xoojinaya raggan hadda maanta talada haya oo Xasan Sheekh iyo Deni iyo magaciisii. Marar badan baan sheegay, waa raggii ugu dambeeyey oo ku hana qaaday ama soo arkay qaran Soomaaliyeed oo, ma garanaysaa, wada jira ama dowlad shaqaynaysa oo wuxuun ka xusuusto oo raadinaya inay tii oo kala keenaan, inkastoo waddadii loo marayay aanay isku raacsanin ama waddo saxa aanay marayn. Dadka iyaga ka dambeeya oo 5ta iyo 10ka sano soo socda dhaxli doona, awoodda gacanta u geli doonto, ma aha dowlad weligood dad soo arkay. Waa dad ku koray, ma garanaysaa, chaos iyo anarchy iyo burbur iyo kala carar iyo qabyaalad iyo reer hebel iyo kan. Lagama yaabo inay isu keenaan Soomaali ama midnimo ay hantaan, lagama yaabo.
Marka Soomaaliya maanta khiyaarka idinkaa leh. Haddaad doonaysaan dalkiinu inuu sidaa ku jiro oo aad aakhirka dhumisaan, oo ama Etoobiya qayb qaadato, Kenyana qayb qaadato, ciddii doontaana qayb qaadato, Maraykana hadduu doono Falastiin qaato, idinka idin jirtaa. Haddii aad doonaysaan inaad dad noqotaan oo waxaanaad ka baxdaanna, waa talada wanaagsan iyo loo baahan yahay ee waa inaad qaadaan waddadeedu, waa inaad qaadaan oo madaxdan waalatay aad tidhaahdaan, "Warwaalida naga joojiya, anagu waxaad wadaan waxba khayra noo horseedi maayaan. Waxaanu ku jiri karaa silicani ma aha, silicani waxaanu ku jiri karaa ma aha." Waxaan rajaynayaa inaynu garanno waxa danteenu tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.